Runtii waxay ii tahay maanta sharaf aanan halkan ku qiyaasi karin kuna soo koobi karin inaan maanta hortaaganahay ardaydaydii aan muddada dheer wakhtiga aan soo gelinay, maantana halkan aan ku siinayno abaalmarin ay muteysteen. Runtii way mudan yihiin in wax walba la siiyo. Xafladda noocan oo kale inaan maanta soo istaagana waxay ii tahay mid aanan qiyaasi karin dareenkeeda, aanan soo koobi karin, inaan halkan lagu maamuusayo, lagu weynaynayo, lagu qadarinayo ardaydii ka gashay kaalimaha fasalada, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, inaan halkan maanta ku maamuusayno oo aan ku qadarinayno, ku weynaynayno. Runtii waxaan kula talinayaa waalidiinta dhalay ubadkan inay xoogga saaraan. Runtii macallimiinta horteeda taagan cabasho badan bay kasoo muujinayaan ardayda. Ilmaha marka guriga lagu soo cadaadiyo oo casharku maanta qaato loo soo akhriyo oo guriga culeys badan laga soo saaro suu wax u baran lahaa, waxbarashada waxay tahayna loo sheego, ilmihii hore buu u soconayaa. Laakiin hadduu ilmuhu buug iskoolku ka yimaado oo casharadii uu soo qaatay maantay aanan la odhan "Maxaa maanta soo qaadatay? Maxaa wadataa? Casharka akhri," ilmihii wuxuu malaynaya waxaan loo dirayo wax walba la dhahay ora aad inaysan wax micno laysan ahayn. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa inay ilmaha xoogga saaraan, ay casharada markay soo qaataan guriga ugu yimaadaan, say u akhrin lahaayeen ay ku amraan, ay ku qasbaan oo la akhriyaan. Runtii maantay waxbarasha heer walba oo maanta qof bini aadan uu rabo inuu gaaro waxbarasha lagu gaaraa. Ardaydana waxaan odhanayaa inaad halkaa dadaalkiina kasii wadaan ood ardayda maanta jaa'isada hortiina ku qaadanaysa aad ku dayataan, idinkuna aad biri qaadataan ayaa inagu dhiirigelinayaa. Macallimiinta markasta inii taagan oo inii heelan oo waxayna baraysana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay intaa inka badan miisaanka xasanaadka inagu daro. Waqtigu wuu yaryahay, intaa ka badan inaan hadla waa doonayay, laakiinse waqtigaa ciriir igu ah. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.